Cagjar wuu maqan yahay, dowlad deegaanka uu ka maqan yahay, xiisadana way ku jiraan, siyaasad iskhilaafsanna way jirtaa. Magaalada Gaarisa ayuu ku sugan yahay. Maxay keeni kartaa Cagjar maqnaashihiisa iyo dowlad degaankii oo dagaalka Dacwaleyna soo noolaaday, siyaasad kale oo iskhilaafsanna ay jirto? Maxaa Cagjar loogu yeeray dalka Kenya? Nadiif Jaamac iyo ragga u yeeray maxay ka qorshe ay ka leeyihin?
Wallahi qorshe kale ma jirto. Xaflad si fiican loo soo agaasimay oo Gaarisa ka dhacaysay ayuu ka qayb galay. Labada deegaanna haddii waad ogtahay oo waa dad wada dhashay oo xidhiir wada dhalashaa ka dhexeeya, mid dhaqan iyo mid siyaasadeed oo siyaasad midaysanana uu ka dhexeeya labada deegaan. Heerkana way wada degaan, de labada magaalaba way wada degaan. Marka waxa weeye Nadiif waa nin mas-uula weye, waa nin odaa weye. Marka xafladda ballaaran maxaan ku dhahay, haddii bee kuusama ogol yahay, waxyaaba fara badan lagu xarig jarahayay oo horumar oo ka socda maxaan ku dhahay magaalada Gaarisa ayaa loogu talagalay inuu kasoo qayb galo. Marka isaga iyo wafdigiisuba waxay ahayd sharaf inay kasoo qayb galaan walaalahoodaas Gaarisa, horumarka iyo deegaanadaas waxaa laga sameeyey. Marka intaa un bay ahayd, intiina kolley waa ka qayb galay. De marka lasoo marxabeeyana de kolley deegaanka unbuu dib ugu noqon doonaa. Wax hadda culaysoo sii jiray ma jirin. Farxadda baa la wada qaybsanayey, si fiican bayna wax ku socdaa.
Fargodow, haddaan tagno dhanka ay Somaliland, nimanka Habar Jecla waxay leeyihin annaga SSC aan ku biiraynaa, waa u dulqaadan la-nahay Somaliland. Habar Jeclo waxaa waye waa adkeysan weysay, dhibaato badana dareemaynaa. Oog iyo Caynabo waxaan ku wareejinaynaa nimanka la yidhaahdo SSC Khaatumo. Caasimada labaad Caynabaa laga dhigaa, 17 xildhibaan aan qaadanaynaa oo SSC ah, SSC nagala siinayaa, madaxweyne ku-xigeenna waana la siinayaa. Intaan ka haysano maxaa la yidhahdaa Isaaq ka badan SSC ka dhexelina iyo Dhulbahante. Arrintaas maxay kula tahay?
Goliyow, kulley dantooda iyagaa garanaya, dantooda iyaga hee ayaa garanaya. Laakiin anu waxaan leeyahay reer Khaatumo maanta waa maamul curdana weeye. Anigu de barnaamij horaan hadda kaga hadlay oon leeyahay war nimankanu xaq bay uleeyihiin, Cabdiraxmaan Cirro uu kasoo jeedo ama Garxajisku dee xaq bay uleeyihiin inay madaxweyne meesha ka noqdaan. Qoladan kale jeegaanto muddo dheer bay soo haysteen, muddo dheer bay dhuuqahayeen meesha. Qolo walbana waxaan Ilaahay baa qaybiyo, marbay iyo meesha Waa wareegto dhuuqaan.
wareegto waay.
War markiina laydinkama ciideynin.
Markiina ciidanin.
Markiina laydinkama ciideynin. Cabdiraxmaan Ciro oo muddoba jooginba, 5 biloodba ma joogin, yay Muuse iyo tiimkiisi iyo Kulmiye waxay ku bilaabeen inay ka ciideeyaan, inay hee ay ka ciideeyeen oo dhahaan masii joogi jirto, waa nin jilicsan, waana been, nin jilicsan mehe, waa nin aqoon-yahan oo si fiican waxu maamulahaya wey xaqiiq marka laga hadlo, oo weliba Soomaalinimada jecel, tolnimada jecel. Hadda Dawacaliya waxaan abaabulahaya waa tiimkii Muuse Bixi wey, Cabdiraxmaan Ciro kuma jiro.
Meel uun in la holciyo rabaa.
Meel un in la holciyo oo kolba qori daba ahay la wareegahayaan. Marka qorshahoodu waxa weeyaan xagga in dagaala Cabdiraxmaan Ciro lagaga furo, xagga Dawacaliya lagaga furo. Waxaana Muuse Bixiyo Etoobiya ka dambaysa iyo Oromo wey, Oromo afguduud baa ka dambaysa.
Marka waxaa la rabaa Cabdiraxmaan Ciro in la fashiliyo.
In lagu fashiliyo.
Markaasi Muuse Bixi dib ugu soo laabto.
Waka in lagu fashiliyo oo Muuse dib usoo laabto oo MOU-dii meesha laga sii qodba qorshahaasay rabto oo Etoobiya gebi ahaanba la wareegto. Xataa Faysal baa ku jira. Marka qolyihii hore meesha Amxaarada ahaa ee laga xoreeyey ee Muuse uu ka mid ahaa ayaa horta waxaan oo dhan kharibhaya qoladan. Marka hadday dhahaan adeeru dib baanu ugu biiraynaa reer Khaatumaan Yaan dib ugu biiraynaa, waxa weeye dee dib ha ugu biiran hadday ugu biirayaan.
SSC Khaatumo, ha. Hadda calanka Soomaaliya iyo KSC laga taagaa leeyihiin Caynabo iyo Oog iyo Burco intaan ka degno. Marka soo markaa ma noqonayso Somaliland wax la yidhaha ma jiri doonaan.
Wallahi ama ha ka taagaan ama hadda ayaan, laakiin waxa weeye waxay u muuqataa inay ka taagi doon haddii loo dayn waayo oo bahasha laga ciideeyo. Haddii waxa weeyaan ninba markiisuu ciideyni, aniguna meeshii aad kusoo noqon lahayd maba jirta halkaa iyo waxa weeye meeshaad gaarto.
Meeshaa gaarto madaxa kala
Marka iyaguna waxa weeyaan Soomaaliya calankii buluga hadaas ka qaateenba, taasaa u dhaamay wax ku helhayaane.
Fargood, waa mahadsan tahay. Deegaanada SSC Khaatumo waxaa lagu tababaray ciidamo aada u tiro badan. Waxaana la sheegay in kontaroole ay ka sameysteen ciidamada SSC Khaatumo ay la wareegeen deegaanka lagu magacaabo Jeedali, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay isaga kala gudbayeen xoolo nool oo markaa loo wada dhanka iyo Somaliland. Waxaa la sheegay in 600 oo markaasi neef oo ari ah iyo gaadiidka saarnaa inay SSC Khaatumo halkaas kula wareegtay, una sheegtay inay iska gudbi doonaan halkaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jira xiriir u dhexeeya Somaliland iyo nimanka lagu magacaabo Puntland. Halkaas marka gobolka Sanaag ay marsiin jireen xoolaha, sidaa daraaddeed waxay gaarsiin jireen meesha la yidhaha Ceere Gaabo, way sii gudbi ilaa Berbera ay sii wadi jireen. Marka SSC Khaatumo waxay sheegtay in mar dambe halkaas xoolana la marsiin karin, gaadidna la marsiin karin, wax Somaliland u socdan meesha ay soo mari karin. Arrintaasna cabsi weyna keentay. Ninkii odaga ahaa ee lagu magacaabo Maxamuud Ciidi Dir, afhayeenku ahaa Puntland, wuxuu sheegay in Cabdiqaadir Fadhiye qalad weyn oo galay, qaladkaasna ay tahay in Puntland in SSC markaasi ay ka go'do Puntland inay suuragal ahayn, raaligelin oo ka bixiyo. Wuxuu kaloo sheegay in Jubbaland burburinteeda uu ka qayb qaatay Cabdiqaadir Firdhiye, oona wax ka saxiixay warqadda Xasan Sheekh Maxamuud oo qoray, oo waxaa lagu saxiixo yidhahday Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo afar maamul goboleed SC ku jirto. Marka waxaan leenahay yidhi inay ka laabto warqadaas uu saxiixay oona raaligelin siiyo Jubbaland iyo Puntlandba, si uu ase markaasi uga baxo arrimahaasi. Midda kale wuxuu ku daray in SSC Khaatumo waxay rabtaa inay gobolka Sanaag la wareegto oo Puntland ay ka hoos bixiso. Arrintaasna arrin suuragala ma ahan yidhi. Marka dood kulul ay halkaas ka socotay. Fahima Yuusuf Qojo ayadan usoo jawaabdo tiraahday ninkan waxba shaqa kuma lahan SSC Khaatumo, maamul ay noqotay, farahana lama soo geli karo, waa inuu banaanka naga maraa. Wixii kasoo korraa arrimahaas waa arki doonaa. Fargoda waxaan tegaynaa gudaha dalka Etoobiya. Abiy Axmed iyo maamulkiisa raafkii weli ku socdaa, welina waxay usii yeereen ninka la yihahdo Ismaaciil Cumar Geelle, noo imow, waxaa waaye wadahadal aan dhex mari dooneen. Wadahadalka Ismaaciil Cumar Geelle loogu yeerayo maxay tahay? Ma raafka Georgia mase qorshe kale laga leeyahay?
Wallahi qorshe kalea laga leeyahay, oo ninkan hadda waxa weeyaan waayadan dambe Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu la xidhay dalkaasi Masar buu la xidhay. Haddii ebehay kuusama ogol yahay, Masar hadda xogo fara badan oo ah in si dadban lagu qabsado dalka yar ee Jabuuti ayay usoo gudbisay. Waxa weeyaan Itoobiyaanku marka hadda waxay doonayaan in haddii ebehay kuusama ogol yahay ninkii ahaa Ismaaciil Cumar Geelle uu yimaado magaalada Jabuuti, caasimada, waxaan jeedaa inuu tago magaalada Addis Ababa, inuu tago, kadibna laga dhaadhiciyo in danta Etoobiya ay ku jirto inuu Geele isdhuubo, danta Jabuutina ay ku jirto Geele inuu isdhuubo, oo farfaraynta faraha badan iyo faratataaga uu daayo. Dadkan faraha badan ee 800,000 ee soo tarxiilahayaan, hadda 400,000 buu soo tarxiilay, 200,000 buu soo tarxiilay.
Inta kalena u dhimanta.
Inta kale u dhiman inuu joojiyo. Hadduu joojin waayana in korontadana laga jaray, biyahana laga jaray, wax badana laga jaray. Marka heshiisyadii hore ay u wada galeen ee dhanka amniga ahaa iyo dhanka maxaan ku dhaha cadaadinta Eritrea iyo Masar fogeynta, waxaasoo idin leh in lasoo cusbooniyo laga wada hadlo. Marka Ismaaciil Cumar Geelle ma aqbali doonaa oo arrimahaas ma aqbali doonaa mise ma aqbali doonaa? Waa gacan ur ku jirta wey. Marka waan ogaan doonaa. Jabuutiyaanku aad iyo aad bay kolley uga diyaar garoobeen, qorshahana waa lala socodsiiyey. Qorshihii ahaa maxaan ku dhahay in Tajoore iyo deegaanada ciidamo Itoobiyana la dejiyana, barnaamijkaasi wuu khatar buu noqday. Eritreyaanka inay soo weerarahayaan baa la sheegay, oo xataa maca Masartooda soo weerarahayaan.
Oo Jabuuti halis ay ku jirto.
Oo Jabuuti marka halis ay ku jirto, khatar tahay. Ciidamada shisheeyana way u sheegeen waxaan suuragal ma aha layidhi in ciidamada Itoobiyana meesha lasoo dejiyo. Marka wax fara badan baa halkaa yaa ka qasan. Marka waa laga yaabaa Abiy Axmed inuu, ma garanaysaa, uu nin raba ninkan inuu cadaadiyo, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle bal wuxuu ku jawaabi doonaan la garanaynin. Marka hawshu waa qasan tahay, Gooniyo.
Abiy Axmed dhanka iyo Eritrea wuxuu leeyahay gobolka Canfarta ayaan rabnaa inaan ka weerarno magaalada markaasi Casmara, halkaas ayaana nooga fudud, waxaana gaarsiina halkaas 50,000 oo ciidana, waxaan doonaynaa inaan magaalada Casmara ku qabsano. Marka ma fududa magaalada Casmara in 50,000 lagu qabsadee, xitaa 100,000 iyo 200,000 aan qaban karin. Abiy Axmedna waqti oo iska luminaya, oo siyaasaddu mar walba ay dhib badan tahay. Badda Cas ayaan tegayaana uu kusoo celceliyey, laakiin Badda Cas oo hadda u taagan oo Abiy Axmed uu heli karo ma jirto. Adduunkuna waa wada fahamsan yahay in Etoobiya ay bucaad qorsagaaro ku hayso, marba mar ka dambeysa ay kusoo celinayso inay badda tegayso. Badduna dee cid walba badda waa la kala leeyahay, oo badweynta Abiy Axmed intuu duulo badweynta kuma degaye, wuxuu u baahan yahay berri oo wax ka maamushuu rabaa ama deked oo markaas wax ku saleeya. Meelaha indhaha ku hayan waxaa kamid ahayd Seelac iyo Lughaye iyo meeshaan la yihahdo Casab iyo magaalooyinka kale ee markaasi dalkaasi Eritrea. Laakiin suuragal ma ahna leeyahay inteeda badan, waa qof walba dadkii lahaa waa soo jeedaa, waxay leeyihin suuragalna ma ahin, noomana imaan karo, dagaal aan ka xignaa. Inkastoo Seelac iyo Lughaye oo aada isha ugu hayo ay tahay back upka ugu jiro, markii uu kasoo dhamaado Casmara ama ku quusto ama ku guuleysto, wadada labaad oo heli doono inay noqon doonto Seelac iyo Lughaye. Waxay kasoo korra barnaamijyada halkaan aan kusoo gudbi doonaa barnaamij shirgaray meel fog gaarsiiya.